Maanta waxaa idin keenay safar xiiso badan. Waxaan joognaa dal aan dad badan aqoon, dal qarsoodi ah oo laakiin taariikh aad u weyn leh. Caasimadda dalkanna waxay ka mid tahay caasimadooyinka ugu yaaban aan arkay. Webi weyn ayaa dhex maro oo caasimadda laba dhinac u kala qaybiyey. Hal dhinac waa Muslimiin, dhinac kalena waa Kirishtan, mana isdhex galaan. Maanta waxaa joogaa dalka Maqedoniya. Bal aan isla barano.
Sitiin fiicantihiin, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal cajiib. Intee jooga? Airport. Aniga airportka ku noolahay, waa i taqaaniin. Muuqaalkan waxaa waaye airportkan joogaa, laakiin ma ogi intee aadi doonaa. Weligiin taas ma nagu dhacday? Meesha aadayane hal qofaa dooro doono. Qofkaas waxaa waaye Caydaruus, saaxiibkay, waa taqaaniin. Soomaaliya ii raacay, Kenya, meel walbo, Jabuuti waa ila socday, Somaliland waa ila socday. Caydaruus waxaa waaye ninka i xukumi doona maanta. Waxaa waaye meel walba aan aadayo asiga i sheegaya. Dal walba aa aado, Caydaruus aa go'aankaas qaada doono. Ana hadda ma ogi, airportkan joogaa, laakiin ma ogi diyaaraddan intay aadi rabtaa ama diyaaradee raaca. Marka hadda Caydaruus wacayna wax yar kadib asaanoo sheegaayo. Ilaahayo, Ilaahayo, dal qurux badan Ilaaha ka dhigo, meel fiican. Aan bilowno, muuqaal fiican waaye. Like, subscribe. Cabsina meel xun inuu ii dirnikaaniyo. Bismillah. War maxaa haysaa niyo? Niyo, maanta adiga waxaa maqlay adiga aa go'aan qaadan doontid intee aadi doonaa, laakiin niyahow tartiibka ya dalal oo dhib iyo waxaas inaa igeys ma rabi.
Ma meel dhib baan ku geenaya, laakiin anaa kuu sheegay, safarkaaga anaa maamulaya, ma fahantay?
Haye.
Anaa maamulaya, adiga airportka tag, meesha aadis bisa kuu sheega.
Aniga hadda saaxib airportka waa joogaa. Adiga airportka haa taga i dhahday, airportka waa tagay, meesha aadayna ma ogi. Adduunka aakhirkiisa iyo meel oo 9 saacadood iyo waxaas ha ii dirin. Challengegan waxaa waaye ma diidi kari ninkan meeshuu ii diraayo.
Cawada waxaa kuu diray Skopje.
Skopje ah?
Skopje aa la dhahaa.
Skopje, magaalo Skopje lama jiro, caasimad waaye.
Caasimad waaye, Skopje aa la dhahaa. Inaa aad raadsatid waaye, wax kale ha weydiinin. ChatGPT waxaa isticmaal.
Mana diidi kari.
Mana diidi kartid.
Warniyo aniga Barcelona inaa ii diraysid, Paris inaa ii diraysid, Roma inaa ii diraysid isdhahaye, Skopje ma ii heshay?
Hay, aan fiirina horta haddii oo diyaarad Skopje aadayso, hadday jirtoba. Haye, meesha inta waaye, mujeediin? Haa, waa jirtaa Skopje, waa taasaa korkaas. Skopje waxay baxaysaa 6 saac camal, insha Allah, 6 saac habeenkii, 12-ka habeenkii, insha Allah. Horta daqiiqadaha koowaad waxaa u jeedaa dalkan inuu ka duwaneen dalal badan, European oo Asian, wax walbo, dalal badan oo qurux badan. Dalkan isku mid yihiin, waa qurux badan yahay. Dhismaha dhisma caadi maahan, Yurub caadi u egyahay. European Union ma ku jiraya xataa ma oge, laakiin lacagtooday haystaan. Marka weli hadda daqiiqadaha koowaad waaye, wax yar centerkan ku wareegeynaa, waa soconaynaa. Waxaa la yaabanahay halaha sanamo aan u jeedo daqiiqadaha koowaad. Meel walbo sanam aa yaalo. Meeshaas hadda sanam aa yaalo, ma jeediin? Korkaas meel walbaa wareegsatid, dhinacaas sanamaa jiro. Aniga waxaa umalaynayaa dalkan inuu aad ii cajibi doono. Waxaa jooga hadda nus saac le ku warwareegoyaa. Marka aan isla socono, ku warwareegno, taariikhdiisa aan isla fiirsano. Maa shaa Allah, fiiriya, fiiriya, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Dalal badan oo waxaa jiraan oo magacooda weligeena maqlin, aansan ogeen taariikhdooda maxay yihiin, laakiin saanaan ku jeclahay aniga adduunka markaa kuuna wareegaayo dalalkan camal inaan barto. Marka Hadda Ciidrus wax fiican uu sameeyaa aniga dhala, wallahi wax fiican uu isiiyey, maasha Allah. Inta Talyaaniga iyo Bariis iyo waxaas ku wareegi lahaa, intaa ku wareega, wow. Ilaa hadda aniga waxaan dhihi lahay dalkan waxaa waaye dalka ugu sanam badan adduunka. Sanamadan aniga dal markaan aado hal sanam, laba sanam markaa arko, Soomaaliya camal, Muqdisho markaa aragtiin sanamka oo Sayid camal, Sayidka oo intuu ku yaala Taleexa uu ku yaala umalaynaa. Okay, taariikhdiisa inaa aragto waa jeceshahay. Ninkaas nin taariikh weyn uu sameeyey dowladda Soomaaliya iyo wuu u dadaalay, wuuna u dagaalay. 100 sanam ama 1000 sanam maxaa ka raadinaysaa halahan dhan? War qofkii qashinka dhulka ka qaaday xataa sanam bay u sameeyeen, waa la yaabay. Marka waa faraxsanaa wallahi, nabadiya. Meesha hadda aa u jeediin gadaasheedii sanamo caadi oo layska dhidhisay ma ahan, oo dalalka adduunka camal meel walba sanamaa ku yaalo, laakiin meeshaan waxaa waaye plan ay samaysay dowladda Macedonia. Marka waqtigaas mas'uuliyiinta ama madaxda magaalada Skopje waxay bilaabeen mashruuc la dhaho Skopje 2014-kii. Waqtigaasaa la bilaabay. Waxay dhaheen wax walba taariikh aan haysano, buugaagteena ku qoran, jidadkeena ku samaynaynaa. Marka qofka markuu soo galo taariikhda intuu akhri lahay, fifiir lahay, hortiisuu ku arkaa. Marka hadda buundadan camal haddii fiirisiin, buundada dhan ya sanamaa ka buuxaan, dhinacan dhan sanamo waaye. Mashruucan sanamo keligiisa ma ahan. Mashruucan wuxuu ahaa magaaladan ina magaalo oo waxyar casri laga dhigo, waxyar taariikhi. Marka dhismaha waxay ka dhigeen dhismaha hore oo dhismaha Yurubka iyo waxaas camal ay sameeyeen. Aaday u qurux badan tahay. Ma ku baase mashruucaas? Ani waxaas dhihi lahaa, aniga ahaan markaa soo galay hadda magaalo saa camal weligay ma arkin. Cuthmaaniyiinta soo mareen, kadib Yugoslaviya qabsatay, sannado badan Yugoslaviya ku dhex jirtay. Kadib Yugoslaviya markay ka baxday, keligeed markay noqotay. Hadda buunda meeshan ku taalaan gali rabaa. Buundada se u taalo aaba la yaabaysaa. Matxaf miya? Taariikh weyn maa ka dhacday miya meesha? Maxaa dhaca ma ogid, laakiin buundada waa la habeeyey, waa la qurxiyey. Fiiriye, buundadan waxay ka mid tahay buundooyinka ugu caansan magaaladan. Jidka buundada dhan waxaa waaye sanamo, dad badan midig iyo bidix, dhinac walbo sanamaa lagugu sameeyey. Taariikhdiis qofkan yoo yahay hoostaanaa lagugu qoray, ma fahanteen? Marka dadkan waa ku dadaaleen, waana waxay isdhaheen magaaladeena aan ka dhigno magaalo caan ah. Saas ay tahana weli qof maqle ma jiro magaaladan. Yurub waxaa laga yaaba magaalooyinka ugu yar magaceeda la maqlo ama loogu dalxiiso, laakiin waa la yaabanaha aniga, maxaa loogu dalxiisayaan magaalada? Meel aad u qurux badan waaye. Waa u jeediin architectureka oo European hore camal ay keeneen, guryihii hore. Dhinacaasna waa ujeediin guryaha styleka Yurub hore camal waaye. Wax kama dubno guryaha oo Scandinavium, Sweden iyo ama Talyaaniga iyo ama Norway iyo nadiif waay dalka. Ilaa hadda maasha Allah, Macedonia way ran tahay, shacabkooda way ran yahay. Luqad How are you? Yaab wallahi, maxay sheegtay? Ilmaheedana wadataa, ka waran.
Hello.
Dad cajiib. How are you?
Streamer?
Good. No, I'm YouTuber, YouTuber.
You are a streamer? What's your name on YouTube?
My name Najeh. Teach me Macedonian.
What do you want to know?
How to say how are you?
Kako si.
Kako si.
Yes.
It's like Bosnian, Serbian, everything.
Yes.
MashaAllah. You from Macedonia, huh?
Yes.
Nice to meet you. I give you my channel.
Yeah, wait, wait, wait.
Yeah, Kako si al dhahaa. Kako si waxaa waay see tahay. Dalalkan waxaa ku jeclahay, maasha Allah, biyo
Lacag la'aan eh meel walbo aliska dhigaa. Ixsaan, ixsaan, sadaqo waa sadaqo. Bismillah, bismillah. Macaan, maasha Allah. Wow, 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 maasha Allah, maasha Allah. Waa buuxsana aniga, waa lagu yaqaana alaabtaas. Wallahi haddana waa isdhahay, biyo ma gadataa? Intee gadanaysaa? Waa kana biyo haya. Wow, see loo buuxinaa waaye, see loo buuxinaa waxaan? Ah, saan le waay. Maasha Allah, wasaanaa ku jeclahay sadaqada ya ama dadkii ku duceynayo. Qofkii waxaan sameeya, fiiriye, afar meel camal waaye oo biyo laga cabo. Biyahana buurtay kasoo degaana umaleynaya, biyo qaboob waaye, faranjeerka biyahooda camal waaye. Marka qofkii saan sameeyey, wallaahi qalbigaa ugu duceynaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaahum Allah alf khayr. Qof walbana ajar socdo hadduu rabo weligiisa meelaha camal saan ha samaysto. Muslimiinta dalkan aaday aaday ugu badan yihiin, maadaama oo Cuthmaaniyiinta xakumi jireen meeshaan. Marka waxaa ka hereen Bosnia camal, Bushnaaqay qabaan, Albaniyiin oo Macedonian way qabaan, iyo ayagana muslimiinna waa ku jiraan. Masaajidana meel walba waa ku arkaysaa. Marka qofkii meeshaan imaado diinta ma ku adkaanayso. Aad iyo aad muslimiin, masaajido, wax walba waa heli doontaa. Marka hadda masaajidkan gala, wax yar salaadan tukanaa, casr iyo duhur, wax walbo. Hadda waxaan imaaday masaajid oo taariikhi ah. The name of this mosque? Sultan Murad al dhahaa. Waxaa waaye masaajidka ugu qadiimsan, ugu faca weyn taariikhda Balqaanka dhan. Ninkan waxaa la dhahaa Cabdi, magaca af Soomaali waa Cabdi. Ilmihiisa waa kuwanaa. Masaajidkan oo mas'uul ka yahay. Marka markuu i arkaybo wuu isu dhoweeyey, taariikhdu ii sheekeeyey. Maasha Allah. And we gonna go this tower now, huh? You gonna show me. Ah, marka meeshaan fiiriya, towerkan weynka ya. Hadda inta kor rabnaa, mamnuuc waa dadka inaa meeshan la saaro, laakiin ninkan wuxuu dhahay adiga ku saara. Usually he doesn't allow people to go up, but he allow me. Thank you, thank you very much. Waxyaabo oo cajiib ah aan meeshaan ku arkay waxaa waaye meeshaan dad muslimiinta dhan waxaa waaye Albani ama Kosovo ama dalal kale ka imaadeen. Marka hadda luqadooda ay barayaan, Albaniyin waa dadka. Dhinacan dhan wuxuu soo baxay dhinac muslimiin ah. Hadda korkaasaa korayna. Marka masaajidkan masaajid taariikh weyn leh waaye, taariikh weyn uu leeyahay. Good, maasha Allah.
He doesn't know that you are professional.
Yeah, he doesn't know. He can train with it, no problem. Meel oo dheeraan kor rabnaa. Uuf, meel dheeray noqon doontaa.
Watch your head sometimes.
Yeah. Oo dadkan aniga mar walba dad fiican le iskaba bartaa. Bismi illah, tawakaltu cala Allah. Uf. Ya Allah, oh my God, arfiiriya hoosta.
Hey, so we ma per paura.
Waa daalnay wallahi. Meeshaan marka waxaa loo isticmaali jiray saacadda si loo fiiriyo camal. Ebel saacado ma jirin, marka intay imaa jirin dadka aya. Oo baba, waa kana korkii aan soo gaarnay, korkii. Marka meeshaan waxaa jiro bahashan magaalada dhan ujeedin. Bahashan magaalada dhan emergency ama wax khatar markay jirto, bahashan inta qofa imaa jiray, bahashan oo wax ku dhufanaa si magaalada dhan u maqasho inuu khatar jirto, hala soo kaco ama hala taxadiro ama wax leh. War meeshan khatar waa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda meeshii korkii aan imaanay, towerkii kor, towerkii lagu isticmaali jiray magaaladii dadkii dhan si loogu sheego inay khatar jirto. Oo wallahi waa cabsanaya. Bahashan birta xataa ma iga celinaysa xataa ma ogi. Aya, ar cabsi, ar waa cabsanaya wallahi, wallahi bila waa cabsanaya, wallahi bila waa cabsanaya. Meesha jooga fiiriya, meesha jooga mujeediin. Korkii aan jooga, kor kor aan soo koray towerkii.
Cabsi weynaa ku jirta, cabsi bas waa gala. Haye, let's go, let's go, my friend. Aya, bismillah.
It's okay.
Okay.
One minute.
Yes.
One minute.
Ah, wallahi cabsi waaye, ما شاء الله. والله بالله asxaabta, marmar Ilaahay dad wuxuu isoo diraa dad aad u fiican. Abdi, thank you very much. Wallahi dad aad fiican oo isoo diraa. Meesha mamnuuc waay, masaajidka ninka asaa xukumo, mamnuuc waayo dheh, qof ma la soo geliyo meesha. Waxyaabaha cajiibka aan kala yaabo magaalada Skopje waxaa waaye laba dhinac loo kala bixiyey. Dhexda doox weyna maraaya ama biyo, webina ma ahan, biyo waaye magaalada dhan oo dhex maraa. Marka biyahaas magaalada laba dhinac oo u kala bixiyey, dowladdana magaalada laba dhinac u kala bixisay. Dhinacan hadda joogo waxaa waaye Skopje, dhinaca oo Europeanka adduunka kale dhan yaqaanaan waaye, dhinaca casriga ah waaye, dhinaca kaniisadaha meel walba aad ku arkaysid waaye, dhinaca Katholiika waaye oo masiixiyiinta dhinacaana joogaan, dhinaca oo asnaamta meel walba aad ku arkaysid waaye. Hadda meeshaas aa u jeediin waxaa waaye kaniisad. Ujeediin kaniisad si fiican loo qurxiy waaye, saliibkooda korkaasuu ugu yaalaa. Waxyar rajaysanaysaa. Dhinacan kalena waa kaniisad, kaniisad kale waaye oo cajiib ah, santarka dhexdiisa ku taalaa. Meeshaan guryahooda dhan Yurub Yurub ay u eg yihiin, casri waaye, businesska wax walba maalqabeynta dhinacanay degaan. Waxa cajiibka ahna waxaa waaye dhinacan masaajido waa mamnuuc. Masaajido ebel waaye waa ku yaalla meeshaan, waa la dudumiyey. Dhinaca masiixiyiinta basaa degaan, muslimiinta meeshaan ma degaan. Bundadan kadib markaan ku dego, waxaa iska dhigi kartaa waxaa ku degay dhulka Albania camal, dal kale anoo gale camal waaye. Xuduud ma jirto iyo waxaas camal ma jiro, of course, laakiin waxaa ka wadaa maskaxiyan waa kala baxsan yihiin dadkan. Qof walba meeshiisa ku nool yahay. Dadkan dhinacaanay joogaan, dadka kalena dhinacaasaa la geeyey. Dhinacan gadaashay masaajido waa mamnuuc, kaniisooyin iyo wax walba aa la samaynayaa. Dhinacaanna waxaa waaye masaajido iyo muslimiinta iyo Sarbi iyo Turki iyo Bushnaaq iyo wax walba dhinacaasay degan yihiin. Marka waa wax cajiib ah. Aniga waxaa isdhahayay dadkan waa dad isla degan oo ammaano isla degan yihiin. Sax waaye, ma istaabtaan, laakiin qof walbo shaqadiisuu samaystaa. Xataa iskoolada, wiil oo dhinacaas degan Albanian, wiil ninkii masaajidka shaqeynaya wiilkiisa dhinacan iskoolka aadaa, iskool Macedonian oo aadaa, Macedonian iskoolka isku kalaas ma aadan. Albaniyiinta, muslimiinta iyo Macedonian isku kalaas ma aadan, qof walbo kalaaskiisuu leeyahay. Bundadii waa tanaa, biyihii waa kanaa. Xuduudda oo yani maxaa la dhihi karaa, xuduud oo run ma ahan, laakiin xuduud maskaxiyan. Biyahan waxaa waa biyaha kala bixiyey shacabka Macedonia ama Macedonia. Dhinacan kale buundadane waxaa waaye dhinaca muslimiinta. Meelahan masaajidaa ku arkaysaa, aadaanaa ku maqlaysaa, muslimiin 100% waaye. Dhinacan Maqdoniyiinta ma soo degaan, inta ma imaadaan, way imaadaan laakiin ma soo degaan, ma isdhex galaan. Dhinacan waxaa ku arkaysiin Albaniyiinti, Bushnaaqa oo Busniyiinta, Atraak, wax walba oo muslim ah, dhaqan muslim. Ramadaan intaa ku dareemaysaa muslim oo xagga degaya ma la arkaayo, Christian ama Maqdonian oo inta soo degayana lama arkaayo. Waa wax cajiib ah, intaaba qurux badane. Dhinaca waxaad dareemaysaa Turkiya inaa imaaday, Albania inaa imaaday, Bosnia inaa imaaday. Dhismaha dhan waa kala duwan yihiin. Waa kana dhinacii Albaaniga ahaa, la Albaaniyiinta ama dhinaca muslimiinta iska dheh, iyo dhinaca Old Town la dhaho. Muslimiinta meeshan waa ku raaxaysteen, ana saasaa u arkaa, ayaga saas ma u arkaan, laakiin ana waxaa u jeeda, maasha Allah, dhinaca oo dalxiiska oo Old Town, magaalada qadiimida ah, dukaamahooda wax walba inta u furfuran yihiin. Dhinac kale casrigana waxaa waaye Maqdoniyiinta furan. Inta dukaan walbo waxaa leh Qof oo Albani ama qof Turki ama qof Bushnaaq oo Bosnian ah, muslimiinta iskale adiga. Marka meeshaan aniga iska jeclahay, laanno meeshaan Soomaali inaa hadday ogaadaan ama calanka Falastiin hadday arkaan, aad iyo aaday kuu soo dhoweynayaan. Soomaaliya waa jecel yihiin, muslimnimay kugu jecel yihiin. Dhinac kale taas ma dareemin, soo dhoweynta inta aaday ugu fiican yihiin, maasha Allah. Lacagta oo Maqedonian aani barayna wax yar insha Allah. Marka wax yar inta inaa ku adeeg iska adeegtaa rabaa. Dhinacan waxaa waaye suuq iska xiran, shalay waa aragteena umalaynaa, suuq aad u fiican waaye, rakhiis waaye. Marka dhinacan waxaan ku arkay saa umaada aniga Maqdonia lacag lama soo baxsan, kaarkiygaan iska isticmaalaa, laakiin dhinaca markaa soo gashid kaash inaa wadatid waaye, kaar dhan ma jiro. Waxaa waaye caashuurta may ka ordaan, maxay ka ordaan ma ogi. Salaamu calaykum, كيف حالك؟ أنا من الصومال، وأنت؟ تتكلم عربي؟ مسلم، ما شاء الله، شكرا. السلام عليكم. مسلمين. Marka dadka waa iska jecel yihiin Soomaalida, waa iska jecel yihiin dhinacan. Dhinacan Soomaali waa la jecel yahay, dhinac kale Soomaali ma la jeclo. Asalaamu calaykum. Wallahi billahi jidkaan jid fiican lagu socdo waaye, waa farxada ku soconaysaa, dadka ayagoo faraxsan kugu salaamayaan, laanno muslimay jecel yihiin. Anigana bahashan waxaan iska wataa Falastiin, marka waa jecel yihiin inay arkaan. Sandwichkan yariiskaa helay, saa ujeediin. Obaba olala ya war dhinaca Maqdoninka waa raadiyey maqaayooyin, acuudu billah, waa waay Iswiin adoo joogta camal waay. Marka inta bismillah. Allah. Alxamdulilah, sandwich oo macaan u ahaa, iska roonaa, wuxuuna ahaa asigii iyo cabitaankiisa 280, ugu dhowaan $5 camal. Marka seenila tahay, qaali miyaa mase rakhiis? Horta aniga camal rakhiis ay ila tahay, lianno shalay maqaayad kalaan galay, qaali u ahaay, 500 camalaa dhiibaya umalaynaa. Calan Maqedoniana la gadoyaa iyo calan Albani waa la gadoyaa caadi, adoo dalka Albania adoo joogtid camal waaye. Maalintaas yarkii aan masaajidka isku baranayna ay soo wacay, wuxuu i dhahay meel aad u qurux badanaa ku geynaa. Marka meeshaasaan aadnay. Asxaabta, hadda waxaa imaanay meesha ugu qurux badan dalkan. Waxyar kadib daroonka inaan kor u qaado aan isku daya insha Allah, koraa idinka tusi doonaa, laanno meeshaan meel caadi ma ahan, meel caadi ahna u keenay. Waxaa waayne 30 daqiiqo camal. Maasha Allah, saa u jeediin meeshaan aan galoonaa. Wow, buurtii aa jid laga dhex sameeyey, biyana meeshaan ka buuxaan. Marka doon inaan qaadana isku dayana maanta. Oo meel cajiib ah, qabab waa wallahi. Aniga dabaalaan isdhahay, laakiin mala dabaala kara maanta. Waa kana hadda bahalehena qaadanayna. Yes, ninka waa naga tegi ninka, wallahi ninkan, wallahi ninkan asxaabta waa boqor, waa ninkan. Yes, boqor waa ninkan. Waa kana, waa iska baxiyey meesha asaa noo habeeyey. Waxaa la dhahay lacag oo dalxiisa lagugu samey lahaa kaliga haddii imaa laheyd, laakiin waana habeen wallahi. Good, good. Where here?
Yeah.
Ah, hadda bahasheenaa kornay, waxaana la sii doonaa geedkii. Thank you very much. Maasha Allah, maasha Allah, jawigiisa ujeediin. Maqadooniya joognaa, dad Albania la soconaa. Asxaabta, ha ka cabsanina mar walbo. Yes, ma sawiroo qaadanaya. Ha ka cabsanina mar walbo qof aan aqaanin, aan is aqaanin inaa raacdid ama inaa wax la samaysid, laanno bilawgii bas aa la fiiriyaa dadkan. Alxamdulillah, aniga psychology waa u fiiriyaa, ma fiican yihiin, ma xun yihiin. Kadib Aan isdhahaa mar dadka ma raaca mise ma raaca. Labadan ninkan ka hor waxaa jira maqaayad, maxaa la dhahaa, Skopje dhexdeeda. Maqaayadan fadhiyey, laba ninaa ii imaadeen. Marka labada nin maxay samaynaysaa ay dheheen, inaa i bartaan, inaa isbaranay rabeen. Marka wax yaraa la hadlay labadaas, waa ka shakiyey, waswaasa haayey aniga dhan. Waxay dhaheen, "Jaajuus maa tahay? Maxaad duubaysaa? Maxaad samaynaysaa?" Hadallo oo aflagaaday bilaabeen, khamray cabayeen. Waa ka dheeraaday, waa ka fogaaday. Laakiin ninkan masaajidka isku baranay, saanii sheega waay. Falastiin masaajida nin isku baran, waa israacnay. Suuriya masaajid qofaa isbaranay. Intee kale dalal badan, badanka meel masaajid isku barano, siibo Al Aqsa, sax, meel walbo aan masaajid isku barano, xataa Hargeysa nin masaajida isku baranay. Alxamdulilah, dad fiican waaye. Markaa yareen waana dhihi jiray shanta salaad masaajidka aad. Faa'iidadana waxaa badanka faa'iido markii salaada tukanaysid masaajidka, dad fiicana bara doontaa, laannu dad ahlulkhayr wa ahlu salaah. Hadda waa aragteen muuqaalkan, maasha Allah. Waxaa qurxiyey ninkan aan isbaranay oo Cabdi la dhaho iyo wiilkiisa oo keenay Adiis. Waxyaabo badanay iga bedeleen wallahi, maasha Allah. Dalka marar dalala aadaysaa, nahma kuu leh, ma rabti inaad joogtid, ma ogid meesha aadaysid, laakiin qof aa isbaranaysid, qofkaasaa wax walba ku bedeli kara, ama dalkaasuu ku jeclaysiin karaa ama dalkaasna wuu ku necbanaysiin karaa. Alxamdulilah, ninkan daraaddiisa dalka u jeclaaday. Ninkan wuxuu isu xasuusiyey yar kale aa isbaranay Bali, dalka Indonesiya. Anigoo ogeen meesha aadayo aan ninkaas ka bartay, wuu isoo wareejiyey, si fiican isku baranay, ilaa hadda waa isla xiriirnaa. Baalina haddii noqdo daraaddiis inaan u noqdaa rabaa, asigii la aadi lahay. Intana Maqdooni haddii usoo noqdo, ninkan daraaddiisa usoo laabo lahay. Marka halahan waa umaleynaa aniga Maqdooniya. Waxaa rajeynaya inaa soo koob koobay. Dadkii ogeen ogaada Maqdooniya iyo taariikhdeeda iyo see u taala iyo dhaqankooda iyo dalxiiskooda dhan. Muuqaalka inaan ku aragteena rajeynaa. Berrina intay aadi doonaa ma ogi. Marka Caydruus aa go'aankaas qaadan doono, waxaa rajeynaa meel fiican saa camal inuu ii dooro doono, meel dhowna insha Allah. Maya, ma dhihi kari, qaanuunka saas waay, laakiin waa arkaynaa beri insha Allah tacaala.